Walaalka muslimkow, kun ahaw miman yabiitu, waayo qofka dadka baryaya ka mid noqo, wa huwa yadkuru llaha, isagoo Ilaahay xusaaya. Maanta waa maalin la shaqaynayo oo buuggaagu kuu furan yahay oo xisaabtu markaa kuu furan tahay, fursaddana aad hayso weey. Qabuurtii iyadoo lagu jiro, bal iyadoo qabriga lagu dhex jiro, bal iyadoo iilka halka qofka la dhigayo lagu jiro ayaa la isticaadeynayaa oo la moogtay wax kale lagu hadlaya. Habeenka iyo maalintan iyo saacadahan ku marayaaba cimrigaagii dhammaynaya. Oo dee cimrigii matalan iminka haddii lacag meel la dhigo oo lacagtii aan waxba lagu darayn oo la soo qaadayo un ka waran, waa la soo qaadaa un. Cimrigu waa waxaan moogtay waxba lagu darinba ee waxuun laga qaado. Alxamdu lilaahi di lixsaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayuha almu'minuun, in sha Allahu tacaala xoogay baan isku sheegaynaa biluqatina si loo fahmo markaa mowduuca ay khudbaddu ka hadlayso. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala liyowmin isku keeni doona dadka, liyowmin laa rayba fiih, maalin aanan shaki ku jirin. Caalimun, isagoo Alle uu ogsoon yahay, maa yasuru alcabdu, waay wax addoonku, maa yusiruhu alcabdu, addoonku waxa uu siraysanayo, axsaa calayhi khadaraata fikrih, Ilaahay wuxuu koobay fikraddiisa waxa ku soo dhacaya xataa uu og yahay, wa kelimaatihi, kelimaadkiisana uu koobay. Axmaduhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waynu mahadinaynaa, wanatuubu ilayh, wanastakfiruhu, wanastahdiih, waan dembi dhaaf weydiisanaynaa, waan ka hanuun dalbaynaa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan Ilaahay u qiraynaa waxdaaniyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariigna inaanu lahayn, gaafiru dembi wa qaabili towb, dembiyada ka dhaafa, toobadda dadka ka aqbala, shadiidu lciqaab inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Ayaanu maaragtay intaa dabadeed, fayaa cibaad Allah, fayaa cibaad Allahi, amaa bacdu, fayaa cibaad Allah, ittaquu llaha tacaala biimtihaalikum liawaamirih. Ilaahay ka cabso, addoommaha Allow, Ilaahay ka dhowrsada oo ka baqa. Waayay ku dirmidda aad ku dirmaysaan weeyi amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacnii ka cabsida Ilaahay waxay ka kooban tahay laba arrimood oo amarka Ilaahay oo la qaato oo lagu dirmo, waijtinaabi limaa nahaa canhu wasajara, iyo inaad ka dheeraato wixii Alle kaa reebay oo kaa joojiyey inaad ka dheeraato. Watawadaduu, jeclaada, ilayhi Alle subxaanahu wa tacaala, bilikhaari min alsaalixaat, ku jeclaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala badin aad badinaysaan way acmaasha saalixaadka ee wan wanaagsan aad badinaysaan. Waalmusaaracatu ilaa daacaat, iyo daacada Ilaahay oo loo degdego, daacada Ilaahay ood u degdegto, arrintaa markaa Ilaahay ku jeclaada. Waluuduu bijanaabih, Ilaahay hee ku tiirsada oo xaggiisa u tiirsada, mutadalliliina taa'ibiin, idinkoo ishoos isku dhigaya, isdullaynaya oo aan kibraynin, taa'ibiina, idinkoo toobad keenaya, min dunuubikum, dembiyadiinna ka toobad keenaya. Maxaa yeelay dembiga mar walba addoonku oo dembi ka dhaco inuu toobad keeno waa arrin waajiba weeye. Mustakfiriina, idinkoo Ilaahay istikfaarna ka dalbaya oo dembi dhaaf Ilaahay ka dalbaya. Tanaaluu makfiratah, waxaad gaadhi doontiin Ilaahay dembi dhaafkiis, wa cafwih, Alle naxariistiis ayaad helaysaa. Waayahay, Ilaahay cafintiisa uu Ilaahay iska kiin dhaafuu ina cafiyo, dhammaanteed Allah ina cafiye, wa raxmatihi, iyo naxariistiisa ayaan helaynaa. Ayuha alikhwa, alyowma camalun, maanta waa maalin la shaqaynayo oo buuggaagu kuu furan yahay oo xisaabtu markaa kuu furan tahay, fursaddana aad hayso weey. Xisaabina ma jirto, camal baa jira.
Xisaabi ma jirto. Waqadan berritana hee xisaabunbaa jiraysee, walaa camala, camalna lama jirayo. Mar haddii aad dhimato oo buuggaaga la xidho, dee wax camalood hore u sii dhigatay maahine, wax camala ood hore u sii dhigatay maahine, camal kale oo iminka lagugu darayaa ma jiro. Haddii aad adduunyada kaga sii tegtay, dee wax kuu soconaya, ama welad saalix oo kuu ducaynaya, ama sadaqad jaariyo ood ka tegtay, ama cilmi dadka aad bartay oo lagu intifaacayo, wey haddaanay jirin, camalkiisii qofku waa la laabayaa, buuggiisii waa la xidhayaa. Haddaba sidaa haddii ay tahay, maanta haddii uu buuggaagu kuu furan yahay, dee waxaa loo baahan yahay inaad ku xisaabtanto arrintaa oo is tidhaahdo: tolow maxaa kaa horreeya adduunyada? Waxa weeyaan walaalayaal, wakhtigeedu waa gaaban yahay. Addunya amadu, amadu dunyaa qaliil. Adduunyada wakhtigeedu waa mid gaaban. Waalaakhiratu amadun dawiil. Aakhiraduna waa wakhti dheer oo aan dhammaanayn oo ilal abada. Saacaatu leyli, saacadaha habeenkii, iyo wanahaari, dhaarin dharaartii, saacadaha iyo maalintaa ina maraysa ayaa tufni lacmaara, cimriga dhammaynaysa. Habeenka iyo maalintan iyo saacadahan ku marayaaba cimrigaagii dhammaynaya. Oo dee cimrigii, matalan iminka haddii lacag meel la dhigo oo lacagtii aan waxba lagu darayn oo la soo qaadayo un, ka waran? Waa la soo qaadaa un. Cimrigu waa waxaan moogtay waxba lagu darinba ee waxuun laga qaado. Sidaa daraaddeed waa la soo qaadayaa un. Haddii wixii la qaadaya un yowm min al ayaam maan la odhanay uu dhammaaday, ma wax dheer ba? Waay maalin maalmaha ka mida waxaa la odhanayaa un way dhammaatay unbaa la odhanayaa. Haddaba taasaan u baahannahay inaan ku xisaabtanno. Maalintaa iyo habeenkaa ku maraya unbaa dadka dhammaynaya. Xasanulbasri ayaa wuxuu yidhi, waa ninkii taabiciga weyn ahaa, cajiibka ahaa, wee ahlu suhdiga ahaa, wuxuu yidhi: yabna aadam, ina aadanow, innamaa anta ayaamun, adigu maalmo unbaad tahay buu yidhi, maalmo unbaad ka koobantahay. Kullamaa dahaba yowmun, maalin kasto markuu tego, mar kastoo uu tego baan u jeedaa, waayo maalini ay tegto, dahaba bacdu, badh baa kaa tegey. Maalin markay tegtaba in baa kaa goday. Haye, innanaa inagu walaalayaa fii mamari alleyli waannahaar, waxaan ku sugannahay habeenkiiyo maalintiibaa ina maraya, fii aajaalin manquusa wa acmaalin maxfuuda, ajal nusqaamaysa oo yaraanaysa. Haye, ajal nusqaamaysa, ajalkaagii intii lagu qoray oo way dhammaanaysa oo nusqaamaysa, iyo acmaal markaa lagu xafiday oo wax lumayaaba aanay jirin. Walmowtu ya'tii, haddaba walaalayaal, geeriduna, walmowtu ya'tii bakta, geeridu waxay ku imanaysaa si kada ah ayay ku imanaysaa. Faman saraca khayran, haddaba qofkii khayr shaqaystay ee khayr beertay, yuushiku waxa u dhow, wuxuu u dhow yahay an yaxsuda khayraa, khayr inuu goosto, khayr buu goosan doonaa. Maalintuu khayrka goosan lahaa ayaa u dhow. Waman saraca sharan, qofkii shar beerayna waxaa dhow inuu goosto qofkaasina nadaama iyo waxasra, murugo iyo tiiraanyo inuu goosto. Ayuha almuslim, walaalka muslimkow, kun ahaw miman yabiitu, waayo qofka dadka baryaya ka mid noqo, wa huwa yadkuru llaha, isagoo Ilaahay xusaaya. Waxaad ka mid noqotaa dadka baryaya habeenkii kuwa Ilaahay xusaya. Kow, xadaran min alqafla, waay adigoo iska ilaalinaya qaflada, iska ilaalinaya inaad yacnihii arrintaasi arrin aad ilowdo oo aakhire iyo baabkeeda mid ka daboolanoo waay ka qufulanoo waay ka warla inaad noqoto, iska ilaali. Waay aakhiro mid ka qafloon waa inaad noqoto, arrintaa iska ilaali. Kow, maxaa yeelay laa yafrax, kaasoo aan farxaynin buu ku yidhi, faraxa badirin, ay laa tafrax faraxa badirin, ha moogtay farxin baa lagu yidhi farax kibir ku jiro. Ha farax aw kibir ku jiraa la diidayaa.
Farax walba lama diidano. Maa axadun fi dunyaa, ma jira baa lagu yihi qof adduunyada jooga, ilaa wa huwa tayfun, hadduu jirase waa marti. Qof adduunyada joogaa ma jiro, hadduu jirase waa qofkaasi marti weeyaan. Wa maaluhu caariya, xoolihiisuna waa caariyo, caariyo wey. Caariyadana waxa weeye, wuxuu yidhi haddaba waxa lagama maarmaan ah laabudda an yartaxila dayf. Dee qofku hadduu marti yahay oo safar yahay, miyuu fadhiyayaa? Miyaanu dhaqaajinayn? Dee hadduu habeen meel u hoyday xitaa iyo hadduu meel ku nastayba, kollaba waa socdaayo, dee waa guurayaa wey. Yartaxil waa guurayaa. Caariyadiina waxaa laga maarmaana in la celiyo. Caariyadiina waxaa laga maarmaana inaan la celiyo, ciddii la iska lahayd loo celiyo. Waaya, dee Ilaahay baa loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alcabdu, addoonka walaalka muslimka ow, raaqib way Ilaahay, waa muraaqabe. Muraaqabadu waxa weeyi adigoo qalbigaaga ku haya mar walba Ilaahay camal kastood qabanayso inuu kula socdo, camal kastood qabanayso inuu Ilaahay ku ogsoon yahay, waay adigoo ka warhayaa la ydhaha. Raaqib, waxaad muraaqabaysaa man yaraaka calaa kulli xaalin, cidda ku arkaysa xaalad kasta ood ku sugan tahay, cidda ku arkaysa xaalad kastood ku sugan tahay. Kow, wamaa saala nadaruhu, araggiisuna aanu ka tegin, ilayka adiga xaggaaga inuu ku arkayo, fii jamiici alacmaali, camallada oo dhan markaad qabanayso eed gudanayso, waxaad ogsoonaataa Ilaahay inuu ku arkaayo. Bal ka war qofka hadduu og yahay markuu camal qabanayo, camal kastaba ha ahaadee, hadduu qalbigiisa ku hayo inuu Ilaahay arkayo, camalka muu xumaynayaa? Xumayn maayo, dee wuu iska hagaajin. Marka waxa weeyaan, ogsoonow camal kastoo qabanaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arkaayo la soco. Waxa kalood ogsoonaataa wadahara siruk, sirtaadu inay Ilaahay u muuqato, waxa dadka ka qarsoon ee sirta ku ah inay Ilaahay ayna ka qarsoonaynna ogsoonow. Fa huwa caliimun bimaa yakhduru bilbaali, maxaa yeelay Ilaahay wuxuuba ogsoon yahay waxa qalbiga ku dhacaya qofka ee khadaraatulqalbiga ayuuba xitaa ogsoon yahay. Qad axaada bikulli shayin cilmaa, qad axaada bikulli shayin cilmaa. Ilaahay shay kasta wuxuu ku koobay ogaal buu ku koobay. Wa axsaa kulla shayin cadada, shay kastana tiradiisa ayuu Ilaahay koobay. Alle subxaanahu wa tacaala, duubaa liman baadara cumrahu alqasiir. Haddaba waxaa wanaag yeeshay, midho janna waxay u sugnaadeen qofka la degdega cimrigiisa qasiirka ah, waaye la degdega, fa camara bihi daara almasiir, oo ku camira markaa cimrigiisa daarta markaa loo noqon doono ee daarulmasiirka ah. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi. Alle wuxuu yidhi waxaa liibaanay cidda isdahirta oo magaca Ilaahay xusta oo fasallaa tukada. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa, nolosha adduunyadaa door bidaysiin, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, iyadoo aakhirana ay tahay hee ta ka khayrka badan leh adduunyada kana baaqisan. Ilaa adduunyadii waa wax dhammaanaysee. Ha addunyaa ha taas weeye. Baadir ayuha shabaabu, war ninka dhallinyarta ohow u degdeg ama khayrka la degdeg weeye, camalka wanaagsan yacni la degdeg, qabla alharib, intaanad gaboobin. Wakhtanim ayuha shaykhu sixata qabla saqam, odayga da'daa ama ninka weynowna waaye ka faa'iidayso oo caafimaadka ka faa'iidaysa intaanad xanuunsan. Wa kullunaa ila Allaahi raajicuun, dhammaanteenna innagu hee Ilaahay baanu noqonaynaa oo layna horgeyn doonaa. Wa biacmaalinaa muxaasabuun, camalkeennana waxaan nahay kuwa hee laga xisaabinayo. Faman najaa, qofkii badbaada. Haddaba walaalayaal, qofka badbaada yowmaidin maalintaa min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay qofka ka badbaadaayey, hee qofkaasi fa huwa min almuflixiin, Wuxuu ka mid yahay kuwa liibaanay, kuwa liibaanay. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaar waudkhila aljannata faqad faasa wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Alla wuxuu yihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa arrin aada u adag wey. Naf kastoo Ilaahay abuuray geerida way dhadhaminaysaa. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum, abaalladiinnana waxaa laydiin oofinayaa oo laydiin dhammaystirayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waa la kala baxayaa haddaba. Faman suxsixa, qofka laga dheereeyo, can innaari, naarta qofka laga dheereeyo, wa udkhila aljanna, oo jannadana la geliyo, faqad faasa, waa liibaane kaas. Liibaantii ugu dambaysay ayuu helay. Waa qofku uu liibaanay waxaa la odhan karaa markuu waxaa la yidhi qofku wixii uu doonayeyna Ilaahay siiyo, wixii uu ka baqayeyna laga badbaadiyo. Saas maxay noqonaysaa? Waa qofka Ilaahay markuu janno geeyo naarna ka badbaadiyo. Haa, taas kaasaa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyaduna maba ahaanin ilaa raaxaysi yaroo waxdagaya mooyaane. Waxaa la sheegay nin la idhaahdo taabici oo Maymuun binu Mihraan la idhaahdo ayaa laqiya Xasanulbisri buu la kulmay. Xasanulbasri ayuu ninkaasi la kulmay. Faqada wuxuu daboolay Xasanulbasri inuu taabici ahay, inuu taabici ma kala garanaya. Ninkaasi nin dadkii suhaada buu ka mid ahaa. Waay faqadaa wuxuu daboolay, may wuxuu yidhi: qad kuntu, waxaan ahaa, uxibu, kii jecel, liqaa'aka, inaan kula kulmo. Waa Maymuun baa odhanaya, Xasanulbisri ow, inaan kula kulmo aad baan u jeclaa. Maxaa ninka Xasanulbasri wuxuu ahaa nin moogtay ahlu suudiya buu ahaa. Facidnii, iwaani buu ku yidhi, inaan kula kulmo waan jeclaaye, bal maanta waa kan Ilaahay ila kaa kulansiiye, waar bal iwaani. Fa qara'a calayhi Alxasanu, Xasan wuxuu ku akhriyey hee qowlahu tacaala, qowlka Ilaahay: afara'ayta in matacnaahum. Ilaahay bidhi: afara'ayta, bal ka waran, in matacnaahum, haddaan u raaxayno, siniina, sannado, suma jaa'ahum, haddana uu u yimaado dadkii, maa kaanuu yuucaduun, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxeeyey, maya, waxaan ujeedaa maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday uu u yimaado, maa aqnaa canhum maa kaanuu, muxuu ka deeqay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, maa kaanuu yumatacuuna, wixii ay loogu raaxeeyey iyo barwaaqadii iyo maogtahay nimcooyinkii ay kala rogayeen iyo wixii cuntooyinkii kala nucnuuca ay cunayeen ee fiicnaa iyo gawaadhidii quruxda badnayd ay haysteen iyo guryihii quruxda badnaa iyo wixii maxay ka tareen? Waxba kamay terin dee, waxaas waxba kamay terin. Wa idaa nadarta, haddaad eegto walaalayaal, xaala kasiirin min annaas, dadka in badan oo ka mid a, yaciishu, uu nool yahay, wa kaannahu laa yusadiqu anna fi dunyaa. Waxaad moodaa dadka qaarkood siday u nool yihiin buu yidhi inaa moogta aanay jirinba adduunyada dhexdeeda wax geeri la yidhaahdo. Dadka qaarkood siday u nool yihiin waxaad moodaa inaanu rumaysnayn wax geeri la yidhaahdi inay jirtoba waaye ayay maaragtay u nool yahay. Kow, nasmacu almawaacida, wacdiyada waan maqalnaa, wanudura, digniinahana waan maqalnaa. Waaye kow, wa ka'annahaa ligayrina, markaa waxa weeyaan waxbaad moodaa digniinta iyo waanadaasi inay dad kale u socoto un, ha dad kale in la sheegayo ood adigu ku jirin ayay naftii moodaysaaba. Namshi maca aljanaa'is, waxaan la soconnaa janaasooyinkii, janaasooyinkii baan la soconnaa. Kow, wanataxadasu fi dunya, markaasaa adduunyadii baan ka sheekaynaynaa haddana. Dee waad aragteen baan u malaynaa xaaladaha marka qabuuraha aan joognaba, qabuurtii iyadoo lagu jiro, bal iyadoo qabriga lagu dhex jiro, bal iyadoo iilka halka qofka la dhigayo lagu jiro ayaa la isticaadeynayaa oo la moogtay wax kale lagu hadlaya. Waad aragteen baan u malaynaya, wax kalaa lagu hadlaya, yacni waa si kale, waa si kale waayay. Fi dunya Waa iyaan ka sheekaynaynaa. Walamaani ayuha almuslimuun, alinaabata alinaaba. War Allahan u noqono, Allahan u noqono qabla an yuqlaqa albaabu, albaabka intaana la xidhin, albaabka intaana la xidhin Ilaahay hanu noqono. Alghaniimata alghaniimata qabla fawaati alfuras. Waar han ka qaniimaysanno wakhtigeenna iyo caafimaadkeenna iyo fursadahaba intaanay fursaddu inaga tegin, intaanay fursaddu inaga tegin han ka qaniimaysanno. Ayuha almuuminuun, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Saluu wasallimuu calaa khayri khalqihi kama amarakum rabbukum bidalika. Allahuma axyinaa calaa millatih waamitnaa calaa sunnatihi wanfacnaa yowma alqiyaamati bishafaacatihi waxshurnaa ila aljannati fii zumratihi waadkhilnaa mudkhalahu maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma fiqnaa lisaalixaati qabla almamaat waarshidnaa ilaa idraaki alhafawaati qabla alfawaat waalhimnaa akhda alcuddati lilwafaati qabla almamaat. Allahuma axfad bilaadana bilamni waliimaan wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna waslix aakhiratina alatii fiiha cismatu amrina waslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna waslix aakhiratina alatii ilayha macaaduna wajcal alxayaata siyaadatan lana fi kuli khayr wajcal ilmowta raaxatana min kuli shar. Allahuma akfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat inaka samiicun qariib mujiibu dacwaati ya raba alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما.